Mar kale jimco wanaagsan, galab wanaagsan dhegaystayaal. Inta aanan martida iyo barnaamijka falanqayntiisa u gudagelin, aynu ku bilaawno wararka caalamka oo galabta diyaar uu leeyahay Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu kala hadlayo Israa'il suurtagalnimada duqeymo ay ku qaado saldhigyada saliidda ee Iiraan, taasoo jawaab u noqonaysa gantaalo la sheegay in Teheraan ay kusoo riday Israa'il toddobaadkan. Hadalkiisaas madaxweynaha ayaa sababay in qiimaha saliidda ceyriin ay si weyn u kacdo isbuucan. Ciidamada Lubnaan ayaa sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhinteen weerar Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan, xilli Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka ah Xisbullah. Britain ayaa ogolaatay in maamulkeeda jasiiradaha Chagos ee badweynta Hindiya ay ku wareejiso Mauritius. Heshiiskan ayaa xal u noqon doona muranka taariikhiga ah oo sannado badan kasoo jiitamayay halkaas, balse Maraykanka ayaa sii wadi doona inay maamulaan saldhigga milatari ee wadajirka ula leeyihiin UK ee Diego Garcia. Mas-uuliyiinta Ruwanda ayaa sheegay in 80% kiisaska fayraska Marburg ee dalka ay haleeleen shaqaalaha caafimaadka. Waxay sheegeen inay ku qaadeen cudurka iyagoo daweynaya bukaanadii ugu horreeyey ee uu ka faafay fayraska Marburg. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa xukuntay in xildhibaanadu ay cod u dhiiban karaan si ka madax bannaan xisbiyadooda marka loo qaadayo arrimaha waaweyn. Go-aankan ayaa buriyey xukun hore oo xildhibaanada ka mamnuucayay inay sidaas sameeyaan. Garsoore British ah ayaa xabsi 4 sano iyo bar ah ku xukumay nin markii ugu horreysay lagu helay dembi ah inuu ka qayb qaatay qorshe lagu fulinayay gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Bangladesh ayaa heshay laba cabasho oo cusub oo ka dhan ah ra-iisul wasaarihii hore ee Sheekh Xasiina iyo 26 mas-uul oo kale oo ka tirsanaa xukuumaddeeda, iyagoo lagu eedeeyey xasuuq iyo dembiye ka dhan ah bini'aadanimada. In ka badan 30 kiis oo khuseeya Sheekh Xasiina ayaa ilaa hadda loo gudbiyey xafiiska dacwadda ogaha guud. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib idinkugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Barnaamijku galabta waxa uu ku saabsan yahay muddo ku dhow sanad oo Soomaaliya iyo Etoobiya khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyey. Arbacadii lasoo dhaafay ayay heshiis ku gaareen dalka Turkiga, magaalada caasimadda ee Ankara, kaas oo sida dowladdu ay sheegtay, waa dowladda Soomaaliya, ee meesha ka saaraya dhammaan waxyaabihii la isku hayey oo uu ka mid yahay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Etoobiya ay la gashay Somaliland bilowgii sanadkan, islamarkaana sal u ahaa isku dhaca labada dal. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo labada dhinac dhexdhexaadinayey waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay taariikh iyo bog cusub oo u bilaabanaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay oo heshiiska uu ku sheegay in labada dhinacba ay guulaysteen. Hase yeeshee dadka qaar ayaa weli shaki muujinaya oo sheegaya in wax badan aanay kala caddayn. Somaliland lafteedu arrintaas waa ay ka hadashay, gaar ahaan xukuumadda ama xisbiga talada haya ee Waddani. Barnaamijka intaan ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dabcan barnaamijka waxaa igala qaybgelaya oo martida barnaamijka galabta aanu ku martiqaadna ka mid ah Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Soomaaliya, islamarkaana ah falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Doctor Axmed Seki Faarax, waa Doctor Axmed Seki Faarax Iidle, waxa uu ka mid yahay falanqeeyaasha arrimaha caalamiga, si gaarana arrimaha Soomaalida iyo gobolkaba uu u falanqeeyaa. Waxaa sidoo kale ka mid a Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo isna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamkaba falanqeeya, kana mid ah aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka. Maxamed Mukhtaar stuudiyaha ayuu nala joogaa. Maxamed, soo dhowow.
Waa mahadsantaa walaal Xasan.
Aad baad u mahadsantihiin Doctor Seki iyo Doctor Cabdiweli, labadiinuna soo dhowaada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waan dhownahay.
Waan ku salaamayaa iyo Zaki labadii.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inta aanan su'aalaha idinku bilaabin inaan dhegaysanno wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo markaasi ka hadlay shirkan ama wadahadalkii ama heshiiskii la gaaray ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku gaareen magaalada Ankara Arbacadii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in arrintaasi ama heshiiskaasi uu meesha ka saarayo dhammaan wixii la isku hayay. Maruu arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen, iyadoo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah ee shirka ka soo baxay, Dhammaan arrimihii laysku hayay, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey, in meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso bog cusub oo ku salaysan isqadarin iyo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in heshiis kasta oo dhacaya ay qasab tahay in loo soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha la xiriira adeegsiga badaha oo ku kooban ganacsiga oo keliya waxaa labada dal u mari doonaan hab sharciyeed labada dal faa'iido u leh oo qayb ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha, laguna salaynayo dhowrista qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayuu ahaa oo faahfaahin kooban ka bixinayay heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Aan ku soo laabto markaan martida oo aan ku bilaabo Maxamed Mukhtaar oo istuudiyaha galabta nala jooga. Maxamed, waa ku mahadsantaha mar kale inaad istuudiyaha noogu timaado. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan Daa'uud Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska iyo wuxuu ahaa dhanka dowladda Soomaaliya markii la eego, laakiin waxaa jiray war si wada jira ay u soo saareen labada dhinac oo waraaqo ku qoran. Dad badan ayaa marka waxay muujinayaan shaki ah, weli wax ma kala cadda. Marka bal haddii aad akhrisay qodobada heshiiska, kuwa ugu horeeya, waxa ugu weyn ee heshiiska laga fahmayo maxay yihiin?
Walaal, waa mahadsan tahay. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan dul istaago wakhtiga uu yimid. Sidaan la wada socono, muddo sanad ayaa uu soo jiitamayey. Hargeysa iyo Addis Ababa waa u suuroobi waayeen wixii markii hore ay ku fikirayeen inuu u meel maro. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhowr dowladaa isku dayay oo ay ka mid tahay Jabuuti, Kenya, inay arrimahan dhex galaan, bal ayagana waa u suuroobi waysay inay ku guuleystaan oo labada dhinac isu keenaan. Doorasha ka dhacday Somaliland oo ayada laftigeeda maamulkii waa isbedelay, waxaa laga yaabaa aragtidii inay laftigeeda isbedesho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay aada ugu adkeysanaysay sanadka markuu dhammaaday inay baxdo ciidamada Etoobiya, inay ka mid noqon doonin ciidamada sii joogi doona. Iyo midda ugu dambeysa, Soomaaliya dhexdeeda iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isqabqabsiga ka bilaabday. Itoobiyana waxay noqotay qayb ka mid ah qeybahaas laftigooda inay gacan siiso. Marka horta duruufahaas oo dhan ayaa ku wareegsana markuu heshiiska imaanayay. Warmurtiyeedka ka soo baxay Ankara, warmurtiyeedkaasi macnaha cinwaankiisa waxaa looga dhigay baaqa Ankara, lama dhihin heshiiska Ankara. Marka ereyga ah heshiis, macnaha ma aqaan dee qoraalka meelu kaga jiro ma jiro horta. Marka waxaa muhiim ah ereyada aan isticmaalayn horta inaan faahno, macnaha taasoo ah waxa ay rabaan inay qolooyinka labada dhinac in ay sameeyaan ayuu horta uu ku salaysan yahay. Marka taa marka laga fiiriya dhankaas, waa horta waa tallaabo fiican in inta labada dhinac isu yimaado, lasu keeno, lagu heshiiyo, macnaha inay soo hor fadhiistaan. Sababtoo markii hore dowladda Soomaaliya waxay aada u diidaneyd, ku adadkeysanaysay inaanay hor fadhiisanaynba ilaa Etoobiya ay si official ay kaga noqoto. Marka haddaan usoo gudbano marka qoraalka waxa ugu horeeya oo qodobkiisa ugu muhiimsan uu ku bilaabay waxay tahay in dowladda Soomaaliya iyo labada dhinac inay rabaan inay isqaataan oo wixii u dhexeeyey oo ay ka noqdaan waxaan Soomaalida ay dhahdo xalay dhalay, oo ay meesha ka saarto MOU da, inay meesha ka saarto isfaham la-aantii, meesha ka saarto, labada dhinacna ay rabaan in midna mid walba waxa uu doonaya uu helo. Marka anigu waxay u muuqataa guud ahaan, faahfaahinta u gudbi doonaa, inay ahayd tallaabo dhanka fiican loo qaaday oo xasilinayso geesaha Geeska Afrika iyo colaadihii ka jiray.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Mukhtaar. Doctor Axmed Saki ayaan rabaa inaan siiyo. Doctor Axmed Saki, isla su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa. Haddii aad akhrisay heshiiskaasi oo aad aragtay qodobada ugu horeeya ima guud ahaanba waxa laga fahmi karo oo aad is leedahay waa ugu waaweyn yihiin ama waa muhiim, maxay yihiin?
Horta walaal, weli heshiis de sida meesha warmurtiyeedka kusoo baxay ma ahu heshiiskama aanu dhicin, laakiin waxa la isla afgartay in meesha laga saaro laba qodob oo mushkilad ku keenayay in wadahadalku uu suuro galo oo la ishor fadhiisto. Waa qodob oo shardi uu ka dhigay madaxweynaha dowladda federaalka oo uu yidhi ilaa iyo heshiiska Etoobiya ay si cad oga noqoto oo public ah, dhici mayso wadahadal toos oo dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya. Qodobkaasi waxaad moodaa inuu meesha ka baxay, oo iyadoo aan Etoobiya weli cadaynin mowqifkeeda ku aadan heshiiskii ay hore oola gashay Somaliland, in dowladda Soomaaliya ay halkaasi kasoo dhawaatay. Qodobka labaad ee laisla fahmay waxa weeye in laga daayo wadahadalka in uu ka baydho dariiqa diblomaasiyadda oo loo kaco dhinaca maxay inay dagaal la isku xulafaysto, oo dowladda Soomaaliya ay bilowday in ay ciidamo masaariya keento dalka, oo ay masaaridaasina colaad ka dhaxayso dowladda Etoobiya. Etoobiya arrintaasi waxay u arkaysay in ay tahay dagaal loo xarka xidhanayo Oo laysku kooleysanayo, maxaa xagga amniga dowladda Ethiopia. Marka labadaasi qodob markaad ka eegto, meesha waxa ka baxay in horta la isfahmo oo la wada hadlo, kadibna wixii intaa ka dambeeya, wixii wada hadalkaasi kasoo bixi doona technical teamka loo diro, heshiis uu halkaa ka dhalan doono. Marka albaabkii diblomaasiyadda ee marka horeba la xiday unba albaabkiisu furmay, laakiin weli wax qodob oo lagu heshiiyey oo labada dhinacba ay ku qanacsan yihin, walaal, ilaa ay hadda kama soo bixin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Doctor Axmed Saki. Waxaan rabaa inaan u gudbo Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey. Doctor Cabdiweli, adigu maxaad Doctor Saki iyo Maxamed Mukhtaar ku raacsan tahay ama kaga soo horjeedaa isla su-aashaas?
In fact, waa say u sheegeen, aragtida waxaad moodaa guud isku sibaa loo arkaa, laakiin horta marka ugu horreeya waxaad moodaa inaan waxaan jeclahay refer gareeyo dhowr qodob oo important ah oo runtii aan aaminsanahay wax walba inay koobi karaan. Waa number one, horta marka ugu horeysa dastuurka Soomaaliya waa inaan realityga ka hadalnaa. Waddanka inaynu ka hadlaynaa Soomaaliya, awood ma u siinayaa madaxweynaha dowladda federaalka inuu heshiis la galo dowlado kale iyadoo aan heshiiska la soo marin xukuumadda ama cabinetka oo collective responsibility u leh hawshaas? Waxaa iyaduna meesha kaloo taaroo qodobka labaad, heshiiska madaxweynuhu fagaaraha la tegay waa inay xukuumaddu soo oggolaataa la taliye qaanuunka ee dowladduna uu ra'iisal wasaaraha ra'yigiisa ku aadan qaanuun ahaanta heshiiska ee dowladdu gelayso. Number one, wasaaradaha, hay-adaha dowladda.
Waayahay, laakiin taasi waa faahfaahin dheeray noqonaysaa. Waayahay, Cabdiweli, adoo raalli ah, adoo raalli ah.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya wow. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo heshiiska raad ku yeelan kara waa inay tala bixin faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa ka siida. Marka Taaliban marka usoo noqonaya, jawaabta waxay tahay, runtii waa la socdaa, odayaashuna waa sheegeen, arrintaanu waxay soo madhay marxalado bay soo madhay. Waxaa involved ku ahaa oo aynu la soconnaa hawshan Etoobiya markay memorandum of understanding ay Somaliland kala saxiixdeen, yacni dareenkii dhacay waynu dareemi karnaa. Heshiiska sida la wada ogsoon yahayba ay gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya 1-dii January 2024-kii oo ku saabsanaa Etoobiya in laga kireeyo qaybo ka mid a badda Soomaaliya, aad baa waxaa uga carooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen runtii wax aan runtii lasoo koobi.